Waxaa kale oo maarata ku faraxsanahay hoteelkan bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii inaan kala shaqaynaynay dhismihii iyo inaan ku soo gelinay duty free ugu soo gelinay ilaa qalabeyntiisii inaan kala shaqaynay. Marka maanta aan qayb ka noqonay. Marka fursaddan deegaankeena ka jirta ee maalgashiga iyo warshadaha oo maaragtay furfurnaan badan ee ka jirta xagga dowladda, taasoo ku dhiirigelisay hantiileyda inay hantidooda geliyaan deegaankeenna. Marka hantiilayaasha aan garab istaagnay ee maaragtay deegaankan aan ka qayb qaatay buu ka mid ahaa, isagoo xagga beerahana beer maarata ka maalgeliyey, xagga hoteeladana hoteelkan maanta aan joogna uu maalgeliyey walaalkeen, ayaan iyadana ku bogaadinayaa. Waxaa kaloo fursaddan ugu faa'iidaysanayaa dadkeenna dibadda joogan iyo dalka joogan inay maalgashadaan deegaanka, isla markaana fursaddan ka jirta deegaankeena ay ka faa'iidaystaan, hantidooda keenaan, cilmiga ay haystaan ay keenaan baa iyadana maaragtay yaan ugu faa'iidaysanayaa.
Sidaan ogsoonahay, deegaankeenna intii isbeddel ka dhacay waxaa hoteel cusub laga furay, 50 hoteel oo cusub uu sarreeyo, maxaa la yidhahdaa, standardkooda uu sarreeyo. Halkaa waxaa ka muuqanaysa furfurnaantii uu keenay isbeddelku in maalgashayaal fara badan ay ku soo hirtaan deegaanka oo ay ka maalgashadaan deegaanka. Sida Axmed Yaasiin, isaga waa nin deegaanka u dhashay, deegaankiisii oo uu marka horena uu lahaa beer weyn oo deegaanka caanka ah. Sidaa darteed ayaa wuxuu ku fikiray inuu bal wax horumar ah inuu isaguna deegaanka oo ka duwan kusoo kordhiyo. Hoteelkan qiimaha iyo qaayaal ayuu kusoo kordhiyey. Aad baan uga mahad celinayaa. Maalgalashayaasha kalena waxaan ku dhiirinaynaa, sida madaxweynuhu sheegay, in deegaanka ay ka maalgashan karaan hoteelada iyo waxyaala ka muhiimsanba oo ay u furan tahay, dowladduna ay garab taagan tahay. Ka xafiis ahaana annagana aan diyaar u nahay wax alaaliya wuxuu nooga soo baahdaan, annaga iyo xafiiska maalgashiga oo iskaashanayna, wax alaaliya waxay nooga baahdaan inaan diyaar u nahay.
Si guud ganacsigu tan iyo intii isbeddelku deegaankeenna ka dhacay furfurnaan fara badan baa jirta. Ganacsigu waqtiyadii hore wuxuu u xidhnaan jiray cid gaara, ganacsi xor ah haba yaraatee muuna jirin. Run ahaantii sector kasta markaad eegto, haddaad eegto dhinaca hoteelada, dhinaca warshadaha, dhinaca gaadiidka, ganacsigu si ballaadhan iyo xawli ayuu ku kobcayaa. Taasna waxaa keentay siyaasadda heer federaal iyo heer deegaan ee ku salaysan muxuu ahaa suuqa xorta ah. Qof waliba fursaddii uu arka ee maalgashi mudan inuu maalgashado. Dowladdu dadaal badan bay ka samaysay. Xafiisyada si gaara u qaabilsan na runtii waxa weeyaan dhiirigelin iyo garab istaag fara badan bay ganacsatada u hayaan. Marka ganacsatada deegaankeenna iyo kuwa deegaanadan deriska nahayba waxaan runtii ku dhiirigelinaynaa, uguna baaqaynaa, kuna bogaadinaynaa inay deegaanka Soomaalida ka jirto fursado badan oo ganacsi oo in la maalgashado mudan, taasoo runtii qofka ganacsiga maalgeliyaana uu faa'iido ka helayo, adeeg ballaadhanna maaragtay wax weeyaan deegaanka ku soo kordhin doonta. Dowlad ahaanna xafiisyada aan joogno si gaara inaanu garab istaagno wixii maaragtay hadday noqoto taageero dhan walba, dhan sharci iyo dhan maaragtay wax weeyaan taageero dhan kastaba inaan garab taaganahayna waan ugu baaqinaa.
Hoteelo badan oo ganacsada Axmed ka horreeyay baa jira magaalada, kuwo dambe oo jidka ku soo jira iyaguna way jiraan. Dhammaan ganacsigaasi iyo investmentigaasi deegaanka wuxuu gelin doonaa dhaqaalu gelin doonaa, shaqo abuur buu samayn doonaa, nolosha iyo dhaqaalaha bulshadana wax badan buu ka bedeli doonaa. Marka ganacsatada kale ee deegaankeena waxaan leenahay tartan badan baa jira oo guud ahaan dalka iyo deegaanadaba ka socda. Tartankaasi waxaa lagu tartamaya dhaqaalaa lagu tartamaya, dhaqaaluhuna ciddii shaqayso unbaa inta badan helaysa. Xagga kale dowladnimadana in dhaqaalaha dowladda iyo cashuurta ugu horeyso ay ganacsatadu inta badan u heelanaadaan oo iyaguna ay noqdaan cashuur bixiyaal hormuuda. Intaasna waan ku dari lahaa.
Waxaad ogtihiin isbeddelka caasimaddu in badan waan sheegnaa, isbeddel badan baa jira. Waxaad sheegnaa 7000 oo hektaar bay ahayd magaaladeennu isbeddelku markuu dhacayay. Maanta 13,000 oo hektaar bay ku sii socotaa. Sanadkii la soo dhaafay 3600 oo guri baa la fasaxay, 231 dabaq baa la fasaxay. Dabaqadaas waa kuwa ganacsiga iyo kuwa lagu marka wadanka la soo jeedinaya. Waxaan nahay magaalada ugu korriinka badan dal ahaan, korriin badan bay magaaladu samaynaysaa. Waxa keenay runtii waxa weeyaan nabadgelyadaa keentay, waxa keentay deganaanshaha siyaasadeed baa keenay. Taa inaan sii ilaashano insha Allah waan idinkula dardaarmaynaa. Ganacsatada awoodda leh ee maalgelisay Ee Xaaji Axmed Yaasiin uu u horeeyo, waxaan ugu mahadnaqaynaa shaqada badan ay magaalada ka qabteen. Duruufo adag oo magaalada ka jira bay runtii iyay balance gareeyaan ama wax ka qabtaan, shaqa abuurka wax ka qabtaan, ganacsiga wax ka qabtaan, adeegii loo baahnaabay wax ka qabtaan. Waxaan saasoo kale ku boorinayaa cid kasta oo awoodda inay maalgashato magaaladan. Maalgashi badan baa magaaladan, fursad maalgashi baa weli ka jirta oon magaalooyinka dalka iyo kuwan kale Soomaalida baan ka jirin. Marka maalgashiga inaad maalgashataan sectorka warshaduhu gaar ahaan, oon isleenahay shaqa abuurka magaalooyinka wax badan buu ka tari, wuu bannaan yahay. Ilaa 471 hektaar oo dhula loo diyaariyey warshadaha magaalada Jigjiga. Cid kasta oo sectorka maalgashan karta inay maalgashato.
Dhaqaalaha iyo nabadda isku xidhan. In dhaqaalo la helo, waxaa dadka Soomaaliyeed isku dilaya ee dhibaatada ka dhex wada waa dhaqaalo la'aan, shaqo la'aan dhalinyaradii haysata. Marka maalgashiga caynkan oo kale ahna wuxuu keenayaa in dhalinyaradaas ay shaqo helaan, shaqo haddii la helana nabad la helo. Waxaa kaloo iyadana dhiirigelinaynaa, ganacsatada ku dhiirigelinaynaa sectorka serviceka ama hoteelada. Xunbaa ka socda oo deegaankii waa la wadaa, laakiin waxyaalaha inaan weli ku dhiiran waxaa ka mid ah warshadaha. Warshaddu wax soo saar bay leedahay, value added wax la yidhaahdo, wixii waddanka ka soo baxay bay wax kusii daraysaa. Hadda xoolihii, hilibkii iyo haraggii iyo ciddidii iyo uuskiiba way nagala tegayaan, laakiin haddii aan warshado lahaan lahayn, haraggana dhar baa laga samayn lahaa, uuskana investment kale oo bacrimin iyo howlo kale, ciddidii wax laisku qurxiyay noqon lahayd, hilibkii oo la dhoofiyona dollar baan ka heli lahay. Marka ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa in warshadaha iyadana lagu dhiirado si dhaqaalaheennuna u kaco, shaqaale abuur ballaadhanna loo helo.